Iga qaad labo mar labaad nagu celin de bo Cabdiraxmaan, iga qaad mid habaysan kale de nagu celi, igu dhufay mar labaad action kale sheenad kale.
Iga qaad laba Cabdiraxmaan nagu celi shidan. Waa dadka sawirada ku naxsana magaagaa maarata, magaag baan u aqaan anugu. Haddaad imka mobile iPhone soo qaatay, waxaan ugu iPhone u qaada waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool, waa guri barwaaqoodii kii ahaa lahay asxaabta qaaliga ah. Maanta barnaamijku waa barnaamijkii isla toddobaadlaha iyo markaaynu haleelo. Markaa maanta aynu haleelay waynu soo qabanaynaa, midna waan idiin faahfaahinayaa. Waxa weeye riwaayadii xagga hoose kusoo qoraysaan Araweelo, Araweelo way idiin soo socotaa. Ma waxaad doonaysaan kabadabays? Waa kabadabaystii filkuye. Ma kabadabays madaxa baad doonaysaan oo aad ku qanci weydaan, mise kabadambays lasoo artificialiyey oo khaam laga dhigay oo jiniyaheeda wadatay, xaylkeeda iyo xawaashkeeda ayaan insha Allah idinla jeclaaday? Marka la tashi fara badan oo sameeyey, dhowr kama dambaysood baa iisoo baxay. Marka la tashi fara badan mid baa la isku raacay, tii baanu insha Allah duubaynaa. Maalintaa waa kala qabsi, ma garateen? Minidkana maalintaa inaynu idin kordhinaan insha Allah isku dayeynaa, walaa 25 minid ilaa 30-ka minid inaynu idin gaarsiino, maadaama la isla halaagmayo. Marka asxaabta qaaliga ah, maantana barnaamijku waa toddobaadlii wuxumaas asxaabtu iyo qadin. Waxaa kana waxaa idinku xigi doona reaction. Markaasaa filka bidhaa taxanaha haddaan hal video kasoo horreyn uu soo geli doonaa. Inoo bilaaba sheekadeena, bal aan isla soconno. Caawa maxaynu haynaa? Aniga horta caawa wuu igu yaabadayay TikTok, ma garatay? Dhowr nooc buu isugu jiraa, macal mahad celin baa insha Allah. Markaa bal horta isla eegno maxaan idin hayaa maanta. Marka koowaad, asxaabta qaaliga, bal waxaan idinka bilaabayaa barnaamijkan ee la daawada. Barnaamijkaasi aad buu iga qabsaday oo aad baan ugu qoslay, sababtoo ah ma ku dhufta hadal mise afka la booday xaafadda waa la hurdaa, macnihi dee ganaas isagu xaafadda qura loo sheegay kaalmaha shidaalka orod ku dhaafaya, wadooyinka straight dhaafaya, wuxuu soconayaa ilaa ayga markuu tago ayuu jaqaa qeele ka wadhaya, kii baa yaabayaba war wuxuu waalay. Bal waayahay, barnaamijka ku sii xiga.
Ama Qamar Sugaani ba.
Ka dhac, ka dhac walaal, ka dhac.
Wallaahi Muuse Bix baa ku diidaya.
Ka dhac waaye. Halla waa istabtiye.
Daaqada gaabi, daaqada gaabi, daaqada gaabi.
Maxaa dhacay taliya? Maxaa dhacay?
Daaqada gaabi.
Maxaa dhacay?
Koofida iska qaad.
Waa Qamare, waa fanaankii taliya.
Soo degniyo.
Maxaa dhacay taliya? Haye.
Taliya aan odhan soo deganay.
Taliya, maxaa?
Oo ku diidaynabe.
Maxaa dhacay dee? Waa fanaankii.
Intaad Xamar ku soo heystaa Hargeysa adigu belbelay masa gal xaray.
Dadkana waa halistiyo caadi. In yar waxaa jirtay ciyaalka Burcomidhaa isagoo gaadhiga gaari saaran ay kamarad ka duubayeen baa jirtay. Intii bay duubi jirayaan markii stabta gaadhiga lagala degayay wixii. Laakiin dadka caanka ay dhibaatada ay qabaan wataa, haddii in yaroo ay kugu dhacdo markiiba boqolaal qof baa iska duubaya oo wixii dib soo jilaya. Ya guri barwaaqaha imka iska miskiinka halkaas ka fadhiya, hadduu faji yar galo waa iska soo wada duubaysa sooma dee. Marka maxaynu ya ilaah.
Xaray Ismaaciil, xaray aa ka qaad gal soo.
Barnaamijka marka halkaa ku dhaafo, waxaan isla eegaynaa barnaamijka aadka iiga qosliyo barnaamijkan.
Hooyoy, ee hooyo, Jarmanada laygu wareejiyey, hooyadaadi qabri beex ka dhamo baa laygu dhahay. Ee meesha caano kuma haysa, cadho weyn bay meesha ku haysaa, wax caano tifa ka soola male.
Hooyoy, ee hooyo, hooyo Jarmala laygu wareejiyey, hooyadaadi qabri bayax ka dhamow baa laygu yidhi buu kuleeyahay. Meesha caano hooyo caanaba ku haysaa bay macnii iyadoo dhigatay ku tiri bay u dhigantaa. Suga hooyo, meesha caano ku haysaa, candho weyn bay ku haysaa. Subxaan Allah.
Aa, caanahaagii baan u xiisa hooyo alooge.
Meesha way koolkoolisaa, laakiin caano meesha kuma hayso. Candho weyn baa meesha taalla, tallaahi caano kama soo dhacaan.
Way koolkoolisaa, laakiin meesha caana kama soo dhacaan. Cadho weyn baa laayaay bay bay ka dhacaysa. Niyow, dadka qurbaa joogaa niyow imika sheekadan waa real. Adoo weyn baa xafaayad lagu xidhaya, marna inta baaf lagugu dhex rido oo biyo lagugu furo ayaa biyo ma farabateen bakaylaha hahaawaya. Markaasaa iyadu way kaa shaqaysanaysaa, badaha ma gelayso, baa loo maydhaya bakaylaha laftirkiisa. Ax ax ax, sharafu dhimatayniyo xaragadu waa intaad maryaa xidhantay haddii habar weyne ku qaawiso waari.
Caano eega, caano ay horaysa. Igada, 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 iga cabi maayo, cabi caani hooyada.
Caanaysiiso, igada, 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 igada buli oo le ovilo telebarnaamijkaas aad iga qosliyey. Bal aynu ka soconno. Waxaan kusoo darayaa wiilaan laba jeeroo hore reaction kasoo sameeyey ayaa show wiilku faniskaygu ahaa, wuu taageeri jiray. Marka waa nin aada u qalbi fiican, qalbi fiican, qalbi fiican, qalbi fiican. Barnaamij buu soo dubay xalay, anoo iska daawanayo baan arka barnaamijka. Markaa bal aan isla eegno ninkaas wuxuu ka hadlayo.
Guri Barwaaqo run ahaantii waa dhiirigeliyahayga koowaad ee aan leeyahay. Qofka aan biniaadamka u mahad celinay, Ilaahayna uma mahad celiya baa layidhi. Run ahaantii Guri Barwaaqo aad baan ugu mahad celinaya, aad iyo aad. Waanan jecelahay 100% waan ku weynahay inaan waqti waqtiyada ka mid oon aan shaashada kula soo istaago, ama ha dhawaatee ama ha fogaatee. Run ahaantiina waan taageeraa aad iyo aad. Qofkii aad taageeri jirto ku soo dhiirigeliyeyna run ahaantii waa riyo ku rumoodow.
Horta waxaa la yidhi hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala beri og. Ninkani waa nin hadal kara, hadalka uu odhanayaa buu saas isu haystaa sida beyska maaha, nin jilicsan maaha oo adko. Marka qaabka xitaa uu mahad celinaya waa qaab professional. Dadka qaar baa intoy intoy, isaga laabtiisa say uga soo godo u odhanayaa mogti ninkan intoy intoy waxaa male. Markaa bal aynu ku soconno.
Waanan taageera run ahaantii. Waxaan rabaa heerka uu isagu gaadhay inaan gaadho insha Allah. Waanan ku hami weynahay inaan waqti waqtiyada ka mid ah aan wax la jiro insha Allahu tacaala. Tanna waa riyo rumoodo, taana waxaan rajaynayaa inay rumoodo 100%. Ismaaciil Cabdillaahi Guri Barwaaqo, waan ku salaamaya 100%.
Aad iyo aad saaxiib, aad iyo aad baan kaaga qaaday si kaliya laaba. Halkan anigu taaganay meel ka dheer baan ku rajaynayaa insha Allah oo ka saameyn badan. Asxaabteeda qaaliga kumanka waxaa ugu soo qortaan guliyo gobonimo ugu soo qora. Ninkaas waa nin culus, legend. Halkaas aynu ku dhaafaynaa. Haye, maxaa kale?
Iga qaad labo mar labaad nagu celin dee bo Cabdiraxmaan, iga qaad mid habaysan kale dee nagu celi, igu dhufay mar labaad action kale, sheenad kale.
Iga qaad laba Cabdiraxmaan nagu celi sidan. Waa dadka sawirada ku naxsana magaagaa maarata, magaag baan u aqaan anugu. Haddaad imka mobile iPhone soo qaatay, waxaan ugu iPhone u qaada waay. Xaafadda kayuu baa lagu soo gelaya. Makaca waar, maxaad doonaysaa? Makacay wala intuu kacay noo soo toosiyeen laba bigtara naga qaaday. Waa dhibaatada jirta weeye. Dadka iPhone-ada sitay haystaa, haddaad iPhone sidato xagga hoose bar kusoo qor dhibaatada kaa haysata. Xaafadda oo dhan waxay kusoo gelaysaa. Midda labaad, sawir hagaajin yar iyo qaamuu leeyaho, wadnaha lagu ridaya maalintu, laakiin kaa jabo ayaa soo sani xaafadda ma ciid degnaynba marka.
Igu celi, igu dhufay mar labaad action kale, sheenad kale, alabo mar labaad masaddexaad bo Cabdiraxmaan, maxaa nagu kala jaraysaa hadda naga?
Ridaya hal qof baad maanta oo dhan ka qaadaysa sawir, waa lacag la'aan. Aynu ka soconno. Bal barnaamijkeena caawa waxaa ku jira dabshid baa ku jira. Bal dabshidkaas isla eegina. Ninka odaga aarta kaga dhacda, laakiinse horta dabshidku muxuu faa'iido leeyahay, muxuu khasaare leeyahay? Bal imka dhalinyar markay meel iskula baxdo habeenimo ay dab shidato, muxuu khasaare leeyahay, muxuu faa'iido leeyahay? Wuxuu khasaare leeyahay hortay waa dhaqan xun oo Ilaahay ka raalli lahayn. Marka kaydka xumaanta ee dalka ama waddankaas ayaa lagu daraya. Eeg, dembi waxa dembiyadu waa kala nooc. Mid xumaanta dalkaa loo xisaabiyaa, ma garatay? Maadaama diin la isku xukumayo waxyaabahaas ka jirin, aynu dad islaamana nahay, waxaa laynoo xisaabinayaa kii dalka.
Shaqsigii gaarkaa u galayna waa loo xisaabinayaa, laakiin dalku guud ahaan saameynaya dhibaatada. Fusuqu hadduu farabato, macnihiiso lama idhaho raxmaddaa yaraata. Waa saasoo kale, waxyaaba raxmaddu ku yaraata weeye. Qofkiina 0.5kiisa gaar buu qaadanaya, adigiina kusoo gaadhsiinayaa intaadii ila waad ka dhiidhii weyday. Balaa ku soconno. Nin wax gar waay qof intuu afar teer saa idhaaho wey maxaas muxuu sameeyey? Caalamka waxaanu kaga hadhay waa waxaa qofbaa wax yar iska odhanaya ama magaras buuq baa la siraadanaya. Rag baa nuclear sameeyey, markaase ay loodha waay oo lagu kala dhaqaaqay aaro keep going baa la ma garatay? Haye, gacmarin baa ka dhacday. Marka barnaamijkan intaasay ku dhaafaynaa. Maxaa kale? Yaa doof waa kusoo darana caawa, isagana waa ku dareemaya.
Hooyada adoo hooyada oo garoob oo xataa la guursan, xitaa adina kala guursan kartaa moo yaa ku baneeyey?
Ama hooyada nin u raadinaya.
Hooyadaa lasoo furay ma guursan kartaa? Macnihii hooyadaa ma guursanaysid, gabadh kale ma guursan kartaa? Gabadh kale yaa ku baneeyey? Halkuu Ilaahay odhan lahaa kule iyada nin raadi lahaa. Horta waa indhabeelnimada jirta.
Macnaha waxaa qasaba inaad hooyada u raadisid, naa siiso, kadib adigaa guursan, sababta maba lagu banneema inaad guursato adiga hooyada garooba.
Miya?
Haa.
Saas miya?
Saas waa.
Hooyada garooba inaa kala
Waa dhab, haa.
Hooyada ina nin ku darto miya? Saas miya dhaba? Maxaani?
Halku xadiisii aayad weydiin lahaa kule miya masaasaa ilaa aad hooyada xusi dha hooyadii baa garoobaan maayo ay maha garoobta macnihi doora soo furan.
Soo dhigay waliba ololol wali sagaal wala wali wali sagaal. Wow, goolwalaha gobolka Buuhoodle ayaa sida shimbirta iskugu laabay.
Ninkan Hudud horta waa nin yaroo qalbi fiican oo miskiina weeye oo dadka fiican ba ku jiraa. Haddaba talentigiisu waa maxay? Talentigiisu waxa weeye wixii aad samaysay halkeedu dhigaya. Adiga baynu kaaga wanaagsanaadaa laga yaabaa. Iminka qaybtan ciyaaraha laga soo gooyey, dee qaabka uu u jilayo waxaad moodaa inuu isagu wixii sameeyaad la moodaa, wuu kaga wacnaanaya qofkii xitaa lahaa. Marka waa good legend weye. Aan hore u dhaafno. Yaa doof meri dibana tartar kuwa baagal qushi merin baha kawas. Markaad yaa doof qasho waxaad iisaysaa ha wasa.
Wuxuu ka hadla iyo filimadu oo badsaday iyo filmaanta hore muu fiirsadaa, kuwan muu fiirsadaa, soo wareysaa lay dhahay arrintaas. Marka taageerayaasha inaa ka jaahil bixisaa la rabaa.
Ninka dhibaatada haysataa 24, 24-ka saacadood ee habeen leh, maalin leh, ee maqrib leh, cisho leh, ya ee subax leh, duhur leh, jilin buu ku jiraa. Maya, aniga qalbiga hagaga ciyaar maba aan samayn karo. 2 saacadood haddii laygu dhaha jilinkaa kama bixi kartid, wadnaha afka ku imanaya, ma garatay?
Qaas ahaan filim waan fiirsadaa.
Haye.
Laakiin filimkaan fiirsado hal actor aan taageeraa.
Actorkee waxa lagu jahwareersan yahay waa kaas. Actorkee taageertaa maanta dadka horta sheeg.
Deefkan, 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 Deefkan.
Maxaa ku taageerta marka?
Hayaay, filmaanta markuu atooru maya yidhaha maase buuru ma ka daba odhan jireen? Maya, maya ma ka daba odhan jireen? Deefkan, deefkan saa ku ceshanaya waa cid u hagaajinaysa haysa. Ninkan 20,000 oo jeer baan idin sheegay, ama muusig soo saara ama kelmadda markuu dhaha maarata ku laba jeer celiya. Ninka tolaan baa ku haysa meesha. Markuu arkay qofku inaan cidna wixii u qabanayn inuu isaga ku ceshada maanahayn walaal. Deefkan, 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 haya ka soco.
Sabab?
Socodka oo keliya.
Soo u soconaa.
Socodkiisa ma aha mid la qiyaasi karo.
Haye.
Saani oo kale.
Marka deef
Tuuraha action comedy.
Action, comedy, love, macnaha jacaylka suu jiro ayaa lagu taageeraa. Bal qof socod lagu taageeray ko filka, bal directorka sameeya socod buu kusoo dari waaya ko dhalaal badda habeenka socodkaad u taageertaa. Ninka maqluub kuu samaysay dadka waa iga yaabiyaan.
Saani oo kale marka deef.
Dadkaan maqluubka fahmay waa cawsh, waa qof dadku hadday roodhida cunaan isagu ciidda cuna, haddii albaabka guriga laga soo gala isagu daaqadda ka soo gala, si kale magaranaysa. Markaa socodkaan taageeraa buun. Adduunkana wuxuun baa qiimaysan in qofka aad ku taageerto jacaylka suu jiro, romantic, action iyo comedy, laakiin socod. Halkaa markay marayso sayidka barakaysan.
Haddaan anu aabbihiisa isaga kii dhalay ahaaday, anaa tarbiyayn aqaana. Intuu sida hooyadiisa buskud dhiiq cuni lahaa, hadhow labeeb noqon lahaa, garaabada haycantuugo.
Intuu sida hooyadii hadhow buskud dhiiq cuni lahaa, garaabada haycantuugo.
Markuu nusa saaca doono makhaayadda ha yimaado, si uu ragga wada takhsiinsan tacliin uga helo mirqaanka.
Markuu nusa saacad doono maqaaxida ha yimaado, dhegeyso, siduu ragga wada murqaansan tacliin uga helo murqaanka.
Halkuu aabbihii ku taamo markuu soo yara tis qaado, ha tiigsado kolayga Leyla. Tollaayo xabag buu bilaabay intii xumaydeen baraaye.
Ninkan horta wuxuu caan ku yahay lagu garan waayey. Int qaybta hore faataabo ka sheekeeyay, anaa cayn ka sameynay, anaa cayn ka sameynay, qaybta dambe calaal gashanaya aarta. Marka waa wallaahi waa nin talent wey.
Isagu saayid buu ku biirshay intuu qooquu xogaystay, dadkii mooballada ka qaaday, aniga tacabkay.
Intii aan baray isagu saayid buu ku biirshay, dhegeyso, macnaheedu waxa ugu shacbiba yaa intuu qooqu sakhraamay miyuu moobilada ka qaada.
Khasaariye haddaan ku dhintoon rabeeyo, masjidka geeyoon ilaasho, intuu ii soo sakhraamo aniga gacaniima qaadeen. War hooy waalidoow, awlaadda ilaashoo wada ogaada.
Amarow xaasil waa ilmahaaga oo aad jeclayd oo bilowda la ag timaado oo bilowda kaa eegto. Ilmuhu intaa waxuu markuu daa yaryahay waxa uu arkaba aad samaynaysaba wax fiican buu isugu arkayaa un. Aabahaba waa sameynay, ma garanayo waxa dadka waaweyn baa loogu talagalay, waxna dadka yar. Marka waa jaamacad wax duubaysa ilmaha yar. Marka intaasuu ka hadlaya wacyigelin weeye. Ninka waa fiican yahay. Bal barnaamijka ku xiga waa iga yaabay, barnaamijka ila daawo.
Alla ma shukriye, maanta sheekadan kuu hayo. Nin baa beri gabadh u yeedhay, xaggaasoo taabtay, xaggaasoo dana taabtay.
Eegde.
Haddana xaggaasoo taabtay. Dee hadda waa sheeko dhaba. Haddana halkaasoo taabtay, wuu soo yadhaadhay, saas yiri.
Hooyadaas xariir ka hoos.
Le waxyaabaa qaar badan waliba TikTok waalibaa dee garaas aad baa wallahi barnaamijkaas iga qosliyey. Ya sheekadan waxaa jirtay sheeko lamid ahoo ama ay kasoo xigtay oo kale ay tahay. Waxaa la yidhi islaam baa sheekada libaax jeclay. Marka sheekada libaax jeclayd baa deedna waxa dhacay, nin baa lagu yidhi islaantaas sheekada libaaxa jecesha. Maalinba nin baa u yimaada, ninkii baa halkaasuu nagu soo weerar, saan weeran ku ridn yaro lacag ka qaataa. Mid kalaa u yimaada maalinta nin khatar u yimi, suu yidhi salaamaan iska helnay islaanta salaanteedii, salaamaan iska helnay, misana samaam iskula soo dhaadhacnay, afufaan isla nimi, gareer baanu sariyin, saanu garaar iyo cabaar ku xaraabaysanay, ku xaraabaysanay, ku xaraabaysanay, saanu naasa isla nimi, saanu dhaafi weynay, waayo xiisaa loo qabaan ciyaaraha, saanu xaluusiya isla nimi, markaasaanu aada ugu dagaalanay meesha liliba xalisana. Markaas haygi hayo musuu ka qabsada. Markaasuu yidhi misay dabeedna mid kale kusoo garaaca gawga waayo mise suu yidhi waa ninkii sheekada libaaxa mid shalay dee uga sheekeynayay baa mogta. Wuxuu sii maanta lacagta ka soo qaado, waa nin sheekada libaaxa ku sidee saasi kii ka qabsadaa jooganaya, waa iskaga bax bax bah. Marka sidii uma udhiganta sheekadani aanu hore u dhaafno. Waxaa barnaamijka maanta inoogu soo diray fanaan legendiya Oo reer Jabuuti ahaa, legend legend dhaafay ah. Bal isla wada eegno codkiisa toolman marka uu heesayo iyo markuu leefka u heesayaba.
Anoo Jigjigiyo Jabuuti, Wajeer, Jowhar iyo Hargeysa, hablaha Diridhaba dhex joogaan ka waayay midaan jeclaystay. Jeelaalada eegmadeedii qalbiga tii uu jeclaaday hadday jaar saraysa saartay.
Yaa ilaaha alcaalam, yaa diin baa wuxuu idhi afkan dooga ku daaqay abaar ku daaqi maayo. Barnaamijkana barnaamijka ma dambaysiinayo fanaanka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.